Feri. Wax walba noo sheegaa.
Hooba bilaahi diyaar langnagadan unu dad oo meena bajaajle anuun bay waa iskiirigna unu dawladda iska dhaafa lama dawladooda iska reebo korna, laakiin diyaar mangiini dawladdaana inina shaqayta oona hogaamiya diyaarangena.
15 maalmoodaad shaqayne, $15 bishii kaa rabaa. Jidadkii waa jaam. Dowladdu jidadka ha furto. Booliiskii, ciidamadii taraafikada ayagii abal qalikabiin jooga oo waxay ku leeyihiin keen leesin.
Qaar kumada darawalada mootooyinka bajaajyada iska kooyan meelan waa xarunta webay oo ku cawdahayna ani dowladda markii hakubay kaasoo haynay A B markaasi la ka asamay bajaajooyinka waana tookooyina liinsamay. Darawaladu wayba muujiyeen ani markaasi eedan kunyag arrintaasina bay sheegana ani bajaajyadan qutriyoonka maalinka galow lacageedan yartay taasi tabilshonka filanayn haddii go'aanka dowladda hakubahi hergelon taas nagada doonta ani markaasi caqabad eedan kula kulmaan. Qaar kumada darawalada bajaajyada la hadlay telefishinka Arlaadi wayba cabashadooda inay gudbin dowladda Soomaaliya si degdeg inta ku jawaab.
Waxaa maanta nala ka rabaa aqliga shaqaynaya in bajaajka la joojiyo, 10,000 oo askari oo dhimaneed in bajaajka laga keeno, meel kale waa laga keeni waaye. Annaga farni barnaamijka waa fahansanna, dowladdana waa ka warhaynaa, xogteedana waan ogna. Haddii askar la rabo, dhallinyarada bajaajka shaqaysanaysa ha la shaxaado, ha lala heshiiyo, ha laga qorto. Laakiin in bajaaj la joojiyo oo rakaab jaanis la siiyo, dhallinyarada in xoog lagu qorto oo waxa waaye sheekadan shaqada la joojiyo oo Hormuud jaanis loo furo, annagu ma yeelayno. Waxaan ku qanacsanahana maaha. Lacagaan dhaga gasha, nimaa dayn lagu leeyahay, nimaa banki ka soo qaata, nimaa darawala oo ku wada kiro. Walaalayaalow, annaga gobolka Banaadir dhibaan ku qabnaa, hagardaamaan ku qabnaa, muwaadinimadeenni iyo soomaalinimadeenni kuma haysanno.
Hooba bilaahi diyaar langnagadan unu dad oo meena bajaajle anuun bay waa iskiirigna unu dawladda iska dhaafa lama dawladooda iska reebo korna, laakiin diyaar mangiini dawladdaana inina shaqayta oona hogaamiya diyaarangena. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir wasaaraha Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Madaale, Magala Madaale, may koo codsadaane inada dadkan oo afjo maanaha nijeeda afjo noo dabool unu sita oo nidaam le inin shaqaysana diyaareena leesingalena sharciyalena ashuura dhiibaayna.
Inaan macnaha aan tooko iyo aan galno A iyo B iyo $160 mootadan waa la buufinaa keen iyo in been been lacagna looga cuno iyo annaga ma awoodno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cabashadeenna wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weydo 24-ka wixii ka dhaca magaalada ayadaa noo ballan ah. Haa, ayadaa noo ballane. 24-ka noo ballana, 24-ka noo ballana, 24-ka noo ballana, 24-ka noo ballana. Haa.
Waddamada adduunka mootadan waa ugu nabad galna, tahriib wuu naga yaraaday, qore ma qaadno, bustoolad ma qaadano, dad ma dhacan. Hurwey haddaan ka soo qaadno koorsada $2 ku soo qaada ilaa lambar 4, $2 wax danana uguma jirto. Canshuurta iyo shidaalkaa isku face wax oo maanta suurtagalana maan A E B ha nagala dhaafo. Dowladda codsigeena waa kaa. Wax dambo oo annaga dagaal iyo qushmaan iyo qarrac waddooyinka dhibaatada naga haystana taraafiko mishaar way qaadataa, ugu yaraan 200 ay qaadataa.
Hana laga daayo,
Hadday imaan karta ha imaado, hadday imaan weysana sidaynaan ku noolaahaynaa, aan jaamkaynaan ku noolahaynaa, waana ku qanacsannahay.
laakiin culayskaa nalaga dhaafo.
Wadani ahaa sida tiitaa ahaa halgamahay canshuuro dhiibahay mushaaraadka kiika ya maanaa kaalin ku lahaa inaad hatana gori maanaa in sii handando ini gori in sii handado oo in sheegada jidka macnaha baatan suranta way ku faylayay meelana ka gabagabaaye.
Gobolka Banaadir ah waxaa looga cabanaa go'aamadii uu soo saaray bajaajila intaasay ka cabanaysaa. Annaguna waxaan soo gudbinaynaa dowladdu cabashadaas inay wax ka qabato. Annaguna waxaan soo gudbinaynaa dowladdu inay cabashadaas wax ka qabato. Cabashadaas waxaa ka mid a dhallinyaradan waxay ka cabanayaan A iyo B, raalli kaminay leeyihiin. Wax raalli oo aan ka nahay A iyo B ma aha. Waana mahadsantihiin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa arrinkaas inay nagala soo xiriirto, aysan gobolka arrinta oo wada oo soo jeediyey oo ah iska horkeeninta bajaajka iyo dowladda, oo shaatiga dowladda la rabo bajaajka in loo isticmaalo inaan loo isticmaalin. Madaxweynehena intaasaan ka codsanaya iyo ra'iisul wasaarehena.
Maxamed Odheer Maxamed, telefishinka Arlaadi, Muqdisho.